Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa idaacadda Risaala iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halka howlgalladu ay marayaan, waxaan ku sugannahay gobolka Shabeellada Dhexe, iska galaha labadan maamul goboleed, mataqaanaa labada gobol oo iskala tirsan Hiir Shabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkay iska galaanaan joogaa. Halkaas waxaa ka socda howlgallo, hadday noqoto dhanka waqooyi oo Shabeellada Dhexe u waqooyeysa iyo halkan oo mataqaanaa koonfurta ah oo ay iska galaan iyagana webiga iyo degmooyinkan Jalalaqsi iyo Mahaday oo Baale iyo dhulkan maalin dhaweydna dagaalku ka dhacay oo cadowga laga sifeeyey. Dhammaan intaas dhulka dhan waa la sifeeyey, nabadiidki waa laga saaray, dhulkaanoo dhan waa nabad. Marka waxaan rabaa inaan halkan ummadii deegaankaana here aan baaq uga diro inay deegaanadoodii kusoo noqdaan oy mataqaanaa beerahora tabcadaan, oy horumarka iyo mataqaanaa ay ka shaqeeyaan inay dalkoodii 15 sanay dhibaato ku jireen oo waxna dibadda u carareen, waxna dalka gudihiisa ku barakaceen, inay guryahoodii kasoo laabtaanaan halkaan rabaan inaan iyagana baaq uga diro.
Waa sidee hadda deegaanadii ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka la wareegeen?
Deegaanka waxa dhibow kama jiraan, dadku si nabad ahay guryahooda ku joogaan. Wixii joogay wixii kaleetoodna mataqaanaa waa sugaynaa. Dadkuna hadda welwel waxay qabeen inayna beer hore tabco karin oy mataqaanaa biyihii waa ka naqdeen, laakiin inayna makiinsan karin oo makiinahooda iyo tuulooyinka deegaanada degmooyinkay dhex yiileen. Laakiin hadda maanta iyo shalay waxay ku falanayaan si nabada, alxamdulilaah. Dhulkaana waxa waaye waa laga nadiifshay. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena waa isgaareen. Anaguna hadda waxaan ka shaqayhaynaa oo aan u joognaa dadkan walaalaha ah oo labada gobol deganaayay nabadayntooda iyo mataqaanaa sidii ay gacmaha isu qabsan lahaayeen oy cadowga ay isaga ciribtiri lahaayeen. Shiraraa noo socda oo shalay iyo maanta iyo maalin dhaweyd iyo maalin walbaba waxaan dabada ka haynaa shirarka aan mataqaanaa labadan gobol aan ku midayhayna dadka degan.
Waa gartay. Maxay tahay marka ujeedka shirarkan ka leedihiin?
Ujeedka aan shirarkan ka leenahay waxaa waaye nabadiidku markii looga adkaado goobaha dagaalka falsafado badan u adeegsadaahoo wuxuu mataqaanaa dadka wuxuu ka dhex dayaa inuu dad isku dhifto qabiilaa oo mataqaanaa si kale uu soo naqon kariyaa. Cadowgu si walba dhagar walba u maleegaa, moogta.
Aye.
Marka dhagartaas inayna dadka walaala aan wax lagu soo dhex tuurin ayaan ka shaqayhaynay. Sidii dadku waa walaal, waa ahal, waa abti, eedo, walaal, adeer. Marka sidaasay rabnaa inay dadku deegaanadan labadan gobol oo walaalaha ah ay sidaas ay dalkooda u ilaashadaan, oy nabadda u difaacdaan, oy ciidamada deegaanka iyo ciidamada qarankaba ay si mataqaanaa nabadgelyaha kula wada shaqeeyaan, beerahora tabcadaan. Dhulka haddii nabadiidkii cadowga ahayo 15 sano jiqaayay oo islaantaada ikaan wanaygaaga xooggale ikaan, mataqaanaa dhibaatada oo haddaad hadasho waxaana rabin mataqaanaa sheegi ma kartid dhahayay uu maanta ka dul kacay oo dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha qaranka ugu horeeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ou iclaanshay. Anuguna halkaas hadduu iclaanshay aan nimiday oon mataqaanaa dadka deegaanka dhex nimid oon abaabulnay oo maanta ay xor yihiin. Waxaan mataqaanaa u joognaa halkaas inaan sidaas iyo nabadeyntaas aan ka qayb qaadan.
Aad baa ku gartay. Waxaa iga warataa dhinaca kale, bal muddooyinkanba howlgallaa ka socday Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto Hiiraan. Marka laga soo tago inta ugu badan ciidanku ay la wareegeen deegaanadii ka tirsanaa goboladaas, weli deegaanaa dhiman. Hadda ciidanku iyo kuwa deegaanku maxay qorsheynayaan?
Wallaahi horta in cadowga Soomaaliya intuu Soomaaliya meel kamida uu joogo weli waxbaa harsan oo hadda cadowgu meela hadda Shabeellada Dhexe 95% waa xur.
Hiiraanna waaba lasoo waa galbeedka Hiiraan moogiye, inteeda kaleetood inta hubi ka bariya waaba Shabeellada Dhexe waaba ka xurowdaba. Haddana waxay arrintu u jihaysan doontaa Galgaduud iyo in loo gudbo iyo mataqaanaa galbeedka webiga in loo gudbay arrintu taagan tahay. Intan kaloo udhexayso gaarigaad kasoo qaadato mataqaanaa gobolka Jowhar, degmada Jowhar aad kasoo qaadato, degmada Aadan Yabaalaad ku tegeysaa, degmada waxaad ku tegeysaa ilaa mataqaanaa Alkawsar aad ku tegeysaa, ma garan. Inta deegaanadaas u dhexeeya oo soohdimahan oo iska galaan Hirshabeelle labadeeda gobol ay iska galaan ilaa badda kugeyi, gaarigaagaad ku mari kartaa, gurigaagaad joogi kartaa, wax nabadiida iyo wax dhibahoo ka jira ma jiraan. Halkaasu sidaasay nabad ku tahay. Waxaan kaloon idinka rabaa hor risaala aan rabaa inaan iyadana ay gudbiso, inaan baaq u diro dadka qurba joogta ah oo dadkan deegaanadan iska lahaaya. Waxaan rabaa inaan iyagana baaq u diro inay ciidamadooda garab istaagaan, inay ciidamada deegaanka ay garab istaagaan, inay deegaanadoodii mataqaanaa marka horumaro u jihaysteen ay ciidanka gacan siiyaana laga rabaa, oo amba hadday dawladda dhexe ay ciidankeeda tahay iyo hadday ciidanka deegaanka tahaba, dadkaas waxaan rabnaa inay taakuleeyaan oy garabka sida jaaliyadaha oo mataqaanaa heer Hiiraan iyo isugu xiran yihiin, oy dadkan deegaankaana mataqaanaa ay iyaguna gacan siiyaanaan ka codsanaynaa qurba joogta Shabeellada Dhexe gaar ahaan kasoo jeeda. Waxaan rabnaa inay wadankan ay wax ku yeeshaanaan rabnaa insha Allah.
Waxaa nagu maqaala ah in odayaasha belaha labada gobol ee kulan ay yeesheen, maxaa ka jira?
Kulanku weli waaba socdaaba. Hadda maanta waxaan ku casuuman yihiin degmadan Ceelbaraf, shalana waxaan jirnay degmada Jalalaqsi, deegaanka Qoryaale. Kulamadaynu ilaa Tardo iyo ilaa Ceeldheere iyo ilaa mataqaanaa Mabaax iyo Aadan Yabaal iyo intaasoo dhanay kasoo dhacayeen. Haddana waxaan rabnaa ilaa mataqaanaa degmadan Mahaday iyo degmadan oo Jalalaqsi iyo degmadan Ceelbaraf iyo deegaankan Qoryaale, dhulkaan oo dhan odayaashoodoo dhan waa isku xirannahay. Waxaa isku xiran ciidamada macaawisleyda la yidhaaho labadan deegaan kasoo jeeda. Mataqaanaa waxaa isku xiran saraakiisha ciidamadoo labada deegaan ka shaqayhaysa, isla shaqayhaysa. Dhulkan wax dhibahoo hadda mataqaanaa hoo dambe inayna ka dhicin, oy dadku walaal noqdaan, oy ahal noqdaan, ay odayaashu ka shaqeeyo hayaan. Anunkuna dadka hormuudka ka ahaan ka mid nahay oo arrintaas nabadeynta halkaan u joogaba.
Waa gartay. Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, Hirshabelle waa maamulka keliya ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab sida dardarta leh kaga socdaan. Haddii sidaanay wax ku socdaan, maxaa ku muuqda?
Wallahi Hirshabelle waxaan iidana ugu baaqayaa dhulka la xureeyo in deegaanada iyo degmooyinka ay maamul u magacaabaan, oo hadda sida deegaanada la xureeyo oo kaleetood inay maamulkii ay gaarsiiyaan, oo hadda ciidamada deegaanka iyo ciidamada dawladda gacanta ku hayeen. Hirshabeelle dadkii maamulkaas oo ay usoo magacaabi laheedana inay dedejisaan iyadana ka codsanaynaa insha Allahu, waana rajayhaa inay